Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono iyadoo xalay fiidnimadii lagu dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka dalka Kenya uuna ku guuleystay William Ruto. Waxaynu eegi doonaa oo qodobkani aynu ku fiirin doonaa waa kuma madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ama madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariye Nuur oo arrimahani soo fiirfiiriyey ama soo indhaindheeyey, su-aalana aynu ka weydiin doono. Nuur, soo dhow.
Waan dhaway saaxiibada, u mahadsantahay.
Natiijadii kama dambaysta ahayd xalay fiidkii baa lagu dhawaaqay doorashooyinka dalka Kenya oo muddo la sugay, maxay kusoo dhammaadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, Guledow, doorashadan horta waxay ahayd doorashadii ugu adkayd ee Kenya intii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacday. Doorashadii 2007-dii ka dhacday wadanka Kenya marka laga reebo doorashooyinkii saddexda ahaa ee isxigxigay, waxay ahayd horta doorashadii ugu adkayd, isla markaasina cabsida iyo walaaca ugu badani uu ka taagnaa natiijadeeda. Waxaa si weyn ugu loolamayay nin jaaniskii ugu dambeeyey inuu haysta ay Kenyaanku u arkayeen iyo nin maaragtay 10 sano madaxweyne ku-xigeen kasoo ahaa wadanka oo marka isaga loo eego dhalinyaro ah oo runtii firfircooni weynna ay ku jirtay ayaa maaragtay, balse waayadii ugu dambeeyey dagaal iyo culays aada u weyn isaga laftiisu wajahay oo kaga imanaya dhinaca madaxweynihiisii iyo maaragtay xisbigiisii uu tartankii labadii jeer ee ugu dambeeyey kusoo galay Jubilee ayaa ku tartamayay. Waa Raila Amolo Odinga oo sanadkii 1997-dii ilaa iyo 2022-ka inkas doorasho kasta oo Kenya ka dhacday musharax uu ahaa oo usoo taagnaa. Kenyaankuna ay u arkayeen doorashadan maanta inay tahay fursaddii ugu dhoweyd inuu madaxweyne ku noqon karo, iyo William Ruto oo isagu 10kii sane ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeen uu ahaa madaxweynaha wadanka Uhuru Kenyatta. Labada nin baa horta si weyn isugu hayay. Uhuru oo madaxweynahana wuxuu la socday dhinaca Raila Odinga ayuu la socday. Dhinacan kalena rag kaloo waaweyn oo Musalia Mudavadi nin la yidhaahdo iyo Moses Wetangula nin la yidhaahdo iyo Aadan Barre Ducaale, saddexdaa nin oo rag waaweyn oo maaragtay siyaasadda Kenya meeqaam sare ku leh ayaa isagana dhinaciisa la socday. Marka ugu dambeyn shalay ayaa si weyn aynu inaguna halkan waynu ka hadalnay isha loogu hayay natiijada. Shalay oo dhan TV-yada ayaa iyo shaashadaha loo horfadhiyey. Casarkii mar ay ahayd ayaa oo la rabay in natiijada lagu dhawaaqo ayaa guddiga IEBC oo toddoba xubnood ka kooban afar ka mid a waxa ay hotel la yidhaahdo Serena oo ku yaala bartamaha townka waxa ay ku qabteen shir jaraa'id. Waxaa hogaaminaysa afartaa xubnood guddoomiye ku-xigeenkii guddiga oo gabadh ahayd. Waxa ayna sheegeen natiijada la filayo iyo in ku dhawaaqidada natiijada in lagu dhawaaqa la sugayo inaysan shaqo ku lahayn wixii kasoo baxay, islamarkaasina aysan saxiixi doonin ka guddi ahaan. Waxay sheegeen guddigu inuu kala qaybsamay. Waxay sheegeen in qeybtii dambe ee maaragtay tirinta codadka habkii loo maray inaysan ku qanacsanayn. Marka iyadoo ay taasi jirto oo halkaas socota, gudoomiyihii guddiguna waxa uu soo galay hoolkii Bomas ee lagu tirinayay natiijada si uu ugu dhawaaqa natiijada. Markiiba waxaa dhacday qalalaase iyo buuq iyo in kuraastii laisku riixriixo iyo in faraka laad la bilaabo ama aan idhaahdo feertan ay dadka qaar bilaabaan, gaar ahaana taageerayaasha ninka odayga ah ee Raila Odinga inay bilaabaan. Markaa kadibna ciidamada ammaanka oo goobta ku sugnaa ayaa kaalin runtii aada u wanaagsanayd qaatay oo dadkii rabshada sameeyey bay banaanka uga saareen hoolkii. Weliba nin taliya ku-xigeenka booliska ah oo Nuur la yidhaahdo ayaa runtii dadaal runtii lagu badbaadinaya arrintaas sameeyey oo dadkii oo dhan banaanka u saaray ee buuqa sameynayay. Kadibna guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa natiijadii rasmiga ahayd kaga dhawaaqay goobtaas oo maaragtay laga wada sugayay. Goobta waxaa xusid mudan labada musharax mid ka mid inuu ku sugnaa oo ninka guuleystay inuu goobta ku sugnaa, ninka kalena dee natiijada inuuba sii ogaabay ugu badan tahay uusan goobtaba ma uusan Muuna imanin.
Uuna imanin.
Marka William Samoei Ruto nin la yidhaahdo ama William Samoei Arap Ruto oo ninkaas maaragtay madaxweyne ku-xigeenka kasoo ahaa 10kii sane ugu dambeeyay wadanka ayaa guddoomiyaha guddigu uu sheegay inuu ku guuleystay doorashada. Ninkii kale ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhinaciisa ma jiro. Shirkii ugu horreeyay jaraa'id Ruto xalayba waa qabtay oo saxaafadda uu u qabtay. Waxa uuna sheegay.
Shalaydaa la joogay mindaraad inuu taleefon casarkii kula hadlay maaragtay ninka loolanka weyn uu ka dhexeeyey ee Raila. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen in nabadda lagu dadaalo, inay ka wada hadleen natiijadu cid kastoo ay guusha raaciso in maaragtay dhinaca kale uu nabadda iyo xasiloonida ku dadaalo, uuna iga ballan qaaday buu yidhi arrintaas. Waxaana rajaynayaa buu yidhi inuu nabadda ku dadaali doono, isla markaasina tabashooyinka jirana la xallin doono. Haddaba waxaynu eegi doonaa ninkan guuleystay iyo taariikhdiisa. Ayaan jeclahay inaanu in yar dul maro, inkasta oo warbixin arrintaa ka hadlaysana aynu la wadaagi doono daawadayaasha. William Samoei Arap Ruto waxa uu sanadkii 1966-kii ku dhashay deegaanka Sugoi oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalkani Kenya. Ruto waxa uu kusoo koray nolol runtii aada u adag oo marka lagaga sheekeeyo adiga laftaada aada u yaabayso ayuu Ruto kusoo koray. Wuxuu iskuulka aadi jiray baa layidhi isagoo kaba la-aana, kab uu lugtiisa geliyana waxaa ugu horeysay da-da 15 sano markii uu jiray.
Nolol adag buu soo maray.
Nolol adag, kab uu bal adu qiyaas, nin iskuul intaa dhiganayay oo 15 jirkiisii kab uu lugtiisa geliyay ay ugu horreysay.
Waa hawl culus.
Waa arrin adag, soo ma?
Aad iyo
Arrinta horta sidaa u adag buu ninka la yidhahdo Ruto kusoo koray. Waxa uu wadooyinka deegaan miyi ah oo ku yaala ee Rift Valley ku iibin jiray digaagta iyo lowska si uu noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa uu uga soo saaro ayuu ku iibin jiray.
Waa nin soo jabay.
Waa nin soo jabay. Ruto waxa uu mar kasta sheegaa inuu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay, meel aada u hooseysa ama meesha ugu hooseysa nolol laga bilaabi lahaa nin kasoo bilaabay inuu yahay. Wuu ku faanaa, wuu sheegaa. Wuxuu siyaasadda maaragtay aan idhaahdo Ruto wuxuu halqabsi ka dhigtay nin xoogsata ah ayuu halqabsi iyo halqabsi waa ninka xoogsatada ah, isagoo sheegay inuu la dagaalami doono waxa uu u arko qoysaska horey u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonaya inay xukunka u sii hayaan ee wadankani Kenya si ay ugu ilaashadaan hantidooda iyo maalka ay horey u haysteen. Waa sida uu isagu aaminsan yahay, sida laga sheego. Wuxuu siyaasadda Kenya kusoo biiray sanadkii 1992-dii. Wuxuu sheegay in masaakiin macalimidiisii siyaasadda, macalinkiisii siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Daniel Arap Moi, oo isaga laftiisu ama Daniel Toroitich arap Moi baa la odhan jiray, isaga laftiisu ay isku qoomiyad ama isku xaafad ay kasoo jeedeen. Waa dhaweydna meesha ku geeriyooday kii waaga dhaweyd geeriyoonayay madaxweynihii hore Kibaki buu ka horreeyey. Marka Arap Moi inuu yahay macalinkiisa siyaasadda ayuu Ruto mar walba sheegaa. Mase Ruto waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada ee xisbigii KANU ee Mwai Kibaki ayuu maaragtay, aan idhaahdo Moi ma aha, Daniel Arap Moi ayuu ka ahaa, ayuu xubin firfircoon ka ahaa. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray ololihii loogu codeynayay in Kenya ay asxaab badan yeelato sanadkii 1992-dii. Marka Ruto horta waa nin noocaasa. Waxaana jeclahay bal faahfaahinta ka badan inaynu daawadayaasha la wadaago.
Waayo daawadayaal, idinku doono weli Hadraawi oo inoo qaadaa dhigi doona warbixin faahfaahsan oo ku saabsan taarikh nololeedka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya.
Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Ruto uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha Kenya. Wuxuu helay 50.4% codadkii la dhiibtay, wuxuuna ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8%. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa sheegay in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee Kenya. Ruto oo guushiisa ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan awoodda madax banaani ay u sugnaatay shacabka Kenya, isla markaana uu ka shaqeyn doono sidii dalka hore loogu sii wadi lahaa. Wuxuu sanadkii 1966-dii ku dhashay deegaanka Sugoi oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto wuxuu kusoo koray nolol adag, xitaa wuxuu iskuulka aadi jiray isaga oo kaba la-aana. Kab uu lugihiisa geliyana waxaa ugu horeysay marka uu jiray da-da 15 sano. Wuxuu wadooyinka deegaan miyi ah oo ku yaala Rift Valley ku iibin jiray digaagta iyo lowska. Ruto wuxuu mar kasta sheegaa inuu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay. Ruto wuxuu halqabsi ka dhigtay nin xoogsato ah, isagoo sheegay in uu la dagaalamayo waxa uu u arko qoysaska horay u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonaya inay xukunka sii haystaan. Wuxuu siyaasadda Kenya kusoo biiray sanadkii 1992-dii. Wuxuu sheegay in macalinkiisa siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. Master Ruto wuxuu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada xisbiga KANU ee Moi.
Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray ololihii loogu codeynayay in Kenya ay axsaab badan yeelato sanadkii 1992-dii. Waa nin aftahana oo awood u leh, kaas oo si weyn u soo jiita quluubta dadka ka qayb gala isu soo baxyadiisa siyaasadda. Waxaana lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan ayuu hadallada usoo gudbiyaa marka uu waraysi siinayo warbaahinta. Wuxuu sanadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi. Wuxuu markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Waxaa sanadkii 1997-dii loo soo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxaa laga soo doortay waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay dowladda Kenya, waxaana ugu muhiimsanaa inuu mar noqday wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare. Ruto wuxuu durba uga gudbay jagada madaxweyne ku-xigeen Kenya sanadkii 2013-kii. Muddo 10 sana ayuu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Ruto wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii hor tagtay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC kadib markii lagu eedeeyey inuu huriyey rabshadihii ka dhashay sanadkii 2007-dii oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. William Ruto wuxuu sanadkii 2016-kii ugu baaqay beesha caalamka inay ka taageerto go-aankii ay Kenya ku dooneysay inay albaabada isugu dhufato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ruto oo xilligaas ka hadlay shir arrimaha bini'aadanimada oo ka dhacay Turkiga ayaa xilligaas ka codsaday beesha caalamka inay bixiyaan dhaqaalaha dib u dejinta loogu sameynaya qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab. Dowladda Kenya ayaa sanadkii hore sheegtay inay si rasmi ah ugu gudbisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR inay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma wixii loo gaaro 30-ka bisha Juun ee 2022-da. William Ruto wuxuu hadda ka hor sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya aysan kasoo bixin halkaas tan iyo inta Soomaaliya ay nabad ka noqonayso. Waraysi uu siiyey warbaahinta 2019-kii waxa uu sheegay in Kenya ay ka shaqaynayso sidii lagu xoojin lahaa dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya. Waxaa mas-uuliyad naga saaran annaga oo la shaqaynayna dalalka kale ka shaqaynta dadaalada lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay amni noqoto, ayuu yiri Ruto. Ruto wuxuu xilligaas yidhi: "Waa mas-uuliyad daro inaan kasoo baxno Soomaaliya si looga hortago halista amni darada ah."
Way intaasi ayaan waxbaan ku daraa mise waynu soo gabagabeynaa?
Waa waxbaa ku daraynaa aan badnayn. Horta Ruto waa ninka noocaasa laga soo sheekeeyey. Ruto marka waa nin dhalinyaro ah oo 55 sano ayuu jiraa, ninka la tartamayana 77 sano ayuu jiraa. Marka farqiga u dhexeeya waad garan kartaa, 22 sannadood.
Odayga muxuu ugu turi waaya?
Nin odayga dadka horta Soomaalida waa wax fani, moogtahay. Waxaa la yidhi nin Soomaaliya oo siyaasi ah ayaa xalay durbadiiba lasoo garab dhigay. Marka waxaa la yidhi meeshay isaga egyihiin bal idinku sheega. Waa nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ama Injineer Faysal Cali Waraabe.
Xagee isaga ekaadeen marka?
Oo Hargeysa ku sugan oo maaragtay Somaliland xisbiyadeeda sharciga xisbi ka mid a ayuu hogaaminayay muddo maaragtay aada u badan. Marka xisbiga UCID ayuu madax ka yahay. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ilaa afar doorasho ayuu isu soo taagay, afartii wuu guuldaraystay. Marka Railana waa doorashadii shanaad miya kasoo bilow 1992 Ha, 97-dii, 2002-dii, 2013-kii, aan idhaahdo 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii iyo 2022-ka.
Waa tii shanaad.
Shantaa doorasho isaguna yuu soo taagnaa.
Yaa lasoo garaacay.
Yaa lasoo garaa. Marka waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe iyo Raila Odinga xaggee isaga yihiin? Guuldarrada isaga yihiin.
Mise dulqaadka?
Labadooda.
Bahasha dulqaadkana waa la isku dhaafaa.
Dulqaadkana waa isaga egyihiin, guuldaradana waa isaga egyihiin. Marka horta odayga in uu u samra way ahayd ninka la yidhaahdo Ruto isaga laftiisa, laakiin xiniya darar baa la tusayo, wuu dhaarsanaa isaga laftiisu. Marka la barbar dhigayo waxaa la yidhi nina isaga oo 97-dii soo bilaabay tartan ilaa iyo haddana tartamaya ayuu leeyahay, midna markii ugu horreysay uu madaxweyne u tartamay ayuu helay. Marka waxaa weeye waxay ku kala xiran tahay aabihii xataa taariikhdan u lahaa ninka la yidhahdo Raila Odinga. Waxaa la yidhi odaygii weynaa ee Odinga siduu uun u raadinaya madaxtinimo ayuu ku dhintay. Marka kana su Marka mooye kana sida u raadinayo ayaad moodaa in waqtigu kaga dhammaanayo.
Arma cuqdad u dhintay ninku.
Marka waxaa weeye haddii xataa noloshu ay gaadhsiisana 2028-ka inuu isa soo taagi doono.
Isagoo markaa imise jira?
Isagoo 80 iyo dhowr jira inuu isa soo taagi doono way u badan tahay. Raila nin quusanaya maaha.
Waa nin adag.
Marka waxaa weeye ninkan odaygaana wax badan baa laga filayaa.
Hustler Nation buu maaragtay hadda halkudhegiisu uu ahaa. Waxaa astaan u ahayd gaari gacan xisbigii hadda uu ku tartamayay ee maaragtay Kenya Kwanza ama UDA. Waxaa ama slogan u ah waa gaari gacan weeye. Gaari gacanku waxaa weeye nolosha xogsatada iyo dadka dabaqada hoose maaragtay ku jira, maadaama isagu dabaqadii ugu hooseysay nolosha kasoo bilaabay, dadka dabaqada hoose ku jira, gaari gacanka kuwa ku xamaalanaya iyo kuwa kaba sii hooseeya inuu noloshooda soo kabi doono, danleyda iyo hooyooyinka iyo ciyaalka iyo dadka maaragtay masaakiinta inuu noloshooda kabi doono weeye slogankiisu. Wixii uu ololaha hadda ku galayna taasay ahayd. Waxaana la rajeynayaa in uu maaragtay wax badan uu qaban doono. Wajeer habeen uu ka khudbadeynayay baan anigu goobjoog u ahaa. Saxaafaddu ma duubayn, waa naloo diiday inaan duubno. Si hoosaa laysu cunayay oo marka waxyaaba badan oo xasaasi oo aan saxaafadda ku habbooneyn ayuu odaygu ka hadlayay. Marka waxyaabihii aad ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dhulka Soomaalida ee hadda aynu ku sugannahay, deegaanka Soomaalida, wadooyinka 70% wadooyin male buu yidhi. Wadooyinkana dhammaantood mashaariicdoodii waa la bixiyey buu yidhi, laakiin waxaa xanibay buu yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta. Haddii anigu aan madaxweyne ku guuleystana, waxaan idinka ballan qaadayaa wadooyinkaas in mashaariicdooda iyo lacagahoodii aan fasixi doono, isla markaasina wadooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan loo fulin doono ama loo dhammaystiri doono. Waana runtii wadooyinka gobolka Waqooyi Bari ee saddexda county ka kooban oo aad bay u hooseeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxyaabaha kale ee iyadana jira waxaa weeye Aadan Barre Ducaale oo nin muslimiinta Kenya, gaar ahaana Soomaalida, meeqaam weyn ugu jira siyaasadda Kenya marka la fiiriyo, ayaa ninkan xisbigiisa ka mid ah. Dadka qaar hadda ay kuwa macnaynayaan inuu dheergaradka siyaasadda Kenya uu yahay oo kolba siyaasadda dhinaca ay u socoto inuu la aado oo la jaanqaadi yaqaano ayaa la aaminsan yahay.
Yuu la aadaa.
Marka ninkaasina shalay markii guusha lagu dhawaaqay William Ruto wuu hadlay, BBC da ayuu waraysiiyey. Waraysigaasoo aan dhageystay waxa uu ku sheegay in sida ugu dhaqsaha badanna wadooyinkaasi loo dhammayn doono. Waxyaabaha kale aada muhiimka u soo jiitay oo ka hadlayna waxaa ka mid ah dilkii usxabaalka ahaa ee ciidamada Kenya qaybo ka mid ah lagu eedeyn jiray ee intuu qof lala baxo un meel la geeyey La waayi jiray, in arrintaasna ay soo afjarayaan, baaritaan weliba ku sameynayaan saraakiishii ka dambeysay arrintaas ee dadka sidaa ula dhaqmi jirtay, isla markaasina sharciga ay horkeeni doonaan cid walba oo kiisaskaas ay kusoo cadaadaan, dadkii eheladooda ay ka maqnaayeenna in la keeni doono oo magdhow la siin doono ayuu Aadan Barre ka dhawaajiyay.
La waayi.
Marka arrintaasina runtii Soomaalida aad bay muhiim ugu tahay. Waxyaabaha kale Soomaalida muhiimka u ah ee Ruto iyo xukuumaddiisa laga rajeynayo Aadanna uu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah hadda sharciga oo kale marka la qaadanayo, Soomaalida iyo Kenyaan kale way ku kala socnaayeen. Qofka Soomaaliga ah dhib badan buu u maraa sharciga Kenya inuu qaato, ama ID ha noqdo ama baasaboorkaba ha noqde. Xoogaa su-aalo badan oo ka gedisa su-aalaha Kenyaanka la weydiiyo ayaa la weydiinaya, ama Shabaab ha laga baaro ama wax kale tuhun kale ha ku jiro. Macnaha second class citizenka waxa la yidhaahdo oo kale baa laga dhigay dadka Soomaalida. Marka maadaama ay sidaa tahay, baasaboorka oo kale markay qaadanayaan, imtixaanka qofka Soomaaliga uu marayo iyo qofka kale ee Kenyaanka madow imtixaanka uu marayo aad bay u kala duwanaayeen. Marka taasna wuxuu Aadan Barre sheegay inaysan jiri doonin oo arrintaa lasoo afjari doono. Marka wax wanaagsan Waxaa kale oo iyadana muhiima in la xusana mudan, ninkani qoyskiisu marka laga yimaado nolosha adaga uu kusoo koray, qoyskiisu waa qoys xoolo dhaqata ah oo reer miyi ah, reer miyi u badan, sida Soomaaliduba ay xoolo dhaqata iyo reer miyi ay ugu badan tahay.
Yaa laga rajeynaya.
Marka waxaa laleeyahay waa nin fahmi kara nolosha xoolo dhaqatanimada iyo abaaruhu marka ay dhacaan, sababtoo Raila Odinga waxaa la yidhahdaa qoyskiisu waa beeraley, waa beeraley mehe, waxaa la yidhahdaa waa kalluumaysato, xeebahay degan yihiin. Marka nin kalluumaysataa oo xeeb degan oo baddaas malayga kala soo baxo, malayga iska dubta, muxuu ka fahmi karaa geel iyo ari baadiye ku oomana ku haraadsan?
Waxba.
Wuxuu ka fahmi karaa way yartahay.
Aad iyo aad.
Laakiin kan kale wuxuu kaga duwan yahay qoyskiisa iyo nolosha uu kusoo barbaaray waa xoolo dhaqato wey, waa dhul miyi ah. Hadda meelaha uu Raila dega markaad marayso, inaad beer aragto iyo inaad webi iyo bad aragto mooye ma arkaysid. Macnaha dhul miyi ahoo iska bannaan oo xoolo dhaqato ay degan tahay. Laakiin Ruto meeshuu ka yimid markaad tagto dhulka Soomaalida soo xasuusani. Macnaha sida geela loogu dhaqanayo, ariga loogu dhaqanayo, sida lo'da loogu dhaqanayo, waad la yaabaysaa. Marka waxaa laleeyahay nolosha maaragtay xataa Reer guuraaga waa nin fahmi kara xilliyada abaaraha duruufaha Soomaalidu wajihi karto iyo duruufta reerkiisa wajahayaan ama qowmiyadiisa wajahayso inay isku mid yihiin. Marka wax badan baan ka rajeynaynaa, laga rajeynaya.
Waaya Nuur, daawadayaal, aad baad u mahadsan tahay Nuur. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.